Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya olole ay wadaan kooxda Dahabshiil ama milkiilaha Dahabshiil iyo wiilkiisa Maxamed Siciid Ducaale iyo wiilkiisa Cabdirashiid, taasoo la doonayo in loo helo dad la dhashay Allaha u naxariistee fanaanada qaran xildhibaana Saado Cali Warsame. Waxaa maaldhawata dhacday in ergo laga diray Burco ay tegeen dhinaca Qararo, kadibna lagu xiray meel ku dhow Baladhiig. Dadkaa la xiray waxaa ka mid ahaa laba nin oo u dhashay beesha Sambuur ee Isaaq oo odayga kureera oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xasan Madoobe iyo Faarax Bootaan ama Ina Bootaan. Waxaa la geeyey nin kamida dool meel la Doolo, ninka labaadna waxaa la geeyey meel ka mid ah Buuhoodle dhinaca Etoobiya ay xukunto oo ciidanka kililka shanaad ayaa qabtay. Kadibna sidaan xog ku helay, maamulaha shirkadda ayaa waxa uu tegey Asaaba oo wuxuu ka shaqeeyey sidii loo sii dayn lahaa. Hase yeeshee intaa waxay dagaal ugu jireen oo ay u ololeynayaan in la helo walaalkeed lagu magacaabo Cabdirashiid oo dhinaca Etoobiya degan baadiyaha, kaas oo la rabo inuu la hadlo warbaahinta oo yidhaahdo walaashii may dilin, muuse dilin Dahabshiil ama Dhiigshiil. Haddaba saaka qadka telefoonka ayaan aroornimada hore waxaan kula xidhiidhay Sucaad Cali Warsame oo ah gabar dhalatay Saado Cali Warsame, waxaana weydiiyey macluumaadka iyo xogta ay hayso, heerka uu gaarsiisan yahay iyo waxa socda. Haddaa i maqlaysa Sucaaday, arrintaa bal nooga dhac, maxaa socdo?
Waan idin salaamayaa walaalo dhammaantiinba, qaybta warbaahintan oo dhammaan waa idin wada salaamayaa. Walaale, olole xoogle baa socda, ololahaasoo uu waday odayga iyo wiilashiisu in dhaweydba. Waxaanu maqalnay mar hore inay Buuhoodle tageen oo ay abaabulayeen, annagu reerka raaska aanu nahay inay abaabulaan oo warar ka duubtaan. Way u suurtageli weyday. Anigu dee reerkan wax laga rabo oo ku warwareejiyey ma garanayo.
Waayahay.
Xaaladda marxuumaddu ma taalo reerka dhexdiisa. Waxaa dhacday dabeetana in ay inan yar oo beri dhaweyto caaqi laga dhigay oo reerkayaga ah ay kasoo duubteen in yaroo hadal ah oo aanan anigu fahmin.
Waaya.
Haddana ay u gudbeen mar kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ka raadsadeen reerkii oo ay xoogay dhalinyaro ah heleen, kiina ay u suurtogeli weyday. Kadibna ay aadeen kililka shanaad oo reerka iyagu dego.
Waaya.
Kadibna ay ku talagaleen inay halkaa inamadayadii kala xidhiidhaan. Taasna way u suurtogeli weyday oo raggii ay soo dirsadeenna waa la qaqabtay, kuwii faamilka ahaana ayaguna waa ka soo baxsadeen oo Buuhoodlay soo galeen. Raggaa waxaa ugu horeeya oo hogaaminaya Cali Jaamac Shariif oo ah ninka ugu magacaaban beesha caaqilka.
Beesha Qaalida ee Dhulmaante.
Beesha iyada ahaa, beesha Khaalid, weliba jiribka aanu nahay caaqil matala.
Waaya.
Waana wiil yaroo caruurihii sideetameeyadii dhashay oo aan waxa xaaladu meesha ay marayso waxba kala socon.
Waaya.
Oo marba xoogay lacaga ay ugu shubayaan meel. Hase ahaatee waxaan u sheegayaa in aysan xitaa haddii ay inankaa yar helaan ama ay kuwa annaga nala dhashay ee hawdka jooga helaan, wax allaala waxay u qabanaysaa aysan jirin. Xaaladdu intaa ka weyn tahay. Banaanada qaran, Ilaahay naxariista jannaha siiye, inaysan kiiskeedii ku awdmi doonin guruub meel laga uruursado, inaysan ku awdmi doonin. Annagana ayba na dhaaftayba, wuxuuna Dhiigshiil iyo reer Dhiigshiil noogu warwareegin. War annaga xaaladana waana dhaaftay. Inan yar oo hawd laga soo kaxeeyey iyo inan yar oo Buuhoodle lagu biirayo, waxaan u malaynaya dadka Ilaahay unba ninkan maalkiisa ka baabi'inayo oo samcad ku raadsuu is odhanaya isaga inamadiisa daalimiinta ah ee dadka dhiigoodii macaanaystay. Hase ahaatee wax allaala waxay u qabanayso iyo wax allaala waxay tahay ma jirto.
Waa dhab dacwadda Maraykanka dacwadda ka furantay Isniintay si rasmiya u furmaysaa, siduu iisoo sheegay looyarka Saado u doodayay. Laakiin waxaa la sheegay dhinaca kale in Cabdirashiid Maxamed Warsame oo ah walaalkaa ee miyiga laga keeno saaka Buuhood la joogo, oo la rabay in la Hargeysa la geeyo oo warbaahinta la fariisiiyo oo uu yidhaahdo muu dilin. Waxay warka sheegayaan inuu yidhi Maxamed Siciid Ducaale Dhiigshiil yidhi 100 qof oo Qaalid ahaan shaqaalaysiinayaa oo aan shirkadda ka shaqaalaysiinayaa, welibana beesha Qaalid gabarna ha isiiso. Arrintaa ka war.
Walaal, wiilkayaga Cabdirashiid Cali Warsame waa nin lasoo afduubay. Waxaanan u malaynayaa ninkan hadda sidaan laygu sheegay nin caadiyaba inuusan ahayn. Waa nin rag ku dul mareegsan yihiin. Waa nin yacni aada u malaynaysay ninkan in xiskiisiiba la bedelay, nin adagna ahaa, walaale. Laakiinse Cabdirashiid wax allaala wuxuu u qaban karo ma jirto. Haddana Buuhood buu joogaa. Hadduu tago iyo hadduu joogo toona, annaga wax dhib ah uu nagu haya haddana reer Cali Warsame ma jirto. Waa ninay afduubeen, waa nin khasab lagu wato, waa nin ninkani desperate u yahay inuu qof reer Cali Warsame helo.
Waaya, muxuu dhahayaa marka intaad ku maqasho xog? Maxaa laga rabaa inuu dhaho Cabdirashiid?
Anigu walaalo, Cabdirashiid sidaan ku maqlay, inkastoo aanan anigu waxweynba iska saarin, ogahay xaaladuhu meesha ay marayaan, waxay rabaan in ay mediaha keenaan oo ay raggan lacag siiyaan. Lacagna waa loo ballan qaaday. Waa group uu odayga ninkan ina Dhigshay lacag u ballan qaaday inuu mediaha tuso inuu yacni reer Cali Warsame dadka hayo, oo inaan kan yar dee wixii ay waraabin jireen dadka ay kaga hadalsin jireen intay waraabiyaan yidhaahdaan deena Cali Warsame ayaa taaganoo xaaladii gabadha beeniyey. Laakiinse annagu looyaradii waanu la xidhiidhnay, waananu la hadalnay, arrintanna way badan baanu ka warramayno, looyarada u sheegnay. Walaale, waxaa jira oo kale inamo yaryar oo aanu walaalo nahay oo Xagardheer jooga inay weerar ku hayaan oy dagaal ku hayaan, oo inamadii qaarkood guryihii seexan waayeen, oo ay dadkii afka duubnaa u dirayaan, oo aanu taasna looyaradii ku wargelinay. Qof kasta oo reer Cali Warsame ameel uu joogo maanta, haddii uu dherag u dhinto, ilmo Dhigshiil baa loo haystaa. Dhereg haddii u dhinto, tii Alla hadday u timaado, dhereg u dhinto, waanu wada record garaynay inta ay leeyihiin macakaa ay wataan.
Waayahay, warar kale saaka waxay sheegayaan Buuhoodle in xataa warbaahintii ay diiday dadkii reerkiina ah ee Qaalidka ah ee arrintan ka dhiidhiyey in laga qaado waraysi oo codkooda lagu baahiyey warbaahinta. Leeyahay warbaahintii oo dhan weriyaashu waa la laaluushay. Arrintan maxaa ka jiro?
Walaal, waa sidaan kuu sheegay, waxay wataan group reerkayga ka mid ah oo reer Shariifku u horeeyaan, reer Shariifku u horeeyaan bay wataan oo fangareeya. Waxay ilaalada waxay u yihiin gobolka Cayn, ilaalada gobolka Cayn bay u yihiin. Waxay ku dadaalaan in aan qof hadlin oo ay afka cagta dadka ka saaraan, oo qofkii dadkii arkay arrintan ee damacsanaa inay ka hadlaan meediyaha markay xidhaan, meediyaha ninkii watay lacagtii la siiyey mid laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ina Dhigshi soo shubaa oo u yidhahdaa ku aaminsiiya kana qaada mediyaha oo yunu mediyu hadla. Arrintaasi way jirtaa walaale, waana proof. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay maanta inayna arrintayadu Soomaaliyaba oolin, marxuumadda arrinteedu inayna Soomaaliyaba oolin, maxkamado caalamiya ka socoto, arrinteedu si adag oo durdura u socoto. Insha Allah bismillaahi kariimna ay kasoo bixi doonto meeshii ay gashay, ama ha boodo ama ha dhaco.
Ka waran marka dadkan magaca wata ee ninkii caaqilka beeshiina uu ka mid yahay Ilmo Shariif? Ka war arrintaa, ka war.
Walaale, arrintaas way jirtaa, way jirtaa, in badan baan.
Maxaa idinla gudban mar haddii dhiggii walaashiina ay xaqirayaan oo ay laaluush dhaafsanayaan, caaqilkii beeshana uu yahay nin kaloo Sweden joogan la ii sheegay? Maxaa idinla gudboon?
Walaale, arrintu way jirtaa. Nin Sweden jooga oo la yidhaahdo ina Maxamed Shariif waa naloo sheegay. Ninka caaqilka ah oo la yidhaahdo Cali Jac Shariif waa naloo sheegay. Nin kale oo isagana ka yar oo Dhigshiil u shaqeeya oo la yidhahdo Shiine waa naloo sheegay. Rag badan oo kale waa naloo sheegay. Laakiinse horta waxaan ku faraxsanahay waxba kama qaban karaan. Laakiin kelmadda aan gudbinayaa waxay tahay, aan u gudbinaya reer Shariif. Reer Shariif waa reerka caaqilnimada noo wadi jiray weligayaba. Sharaftana wax yar baa kaa qaada, waxaan waxba ahayn oo yar baa sharafta kaa qaada. Waxaa qurux badnaan lahayd oo aniga ila qurux badnaan lahayd, qabiil ahaana la qurux badan, In waxa yar ee daciifka ah ee lagula wareegayo in sharafta caaqilnimada reerka ay u wadaan ka xumaynaysa inay iska ilaaliyaan baa qurux badnaan lahayd. Taa arrintaasna waa nin sooru kaa qaaday, seefu kaa qaaday weeye. Reer Shariif midda aan odhanayaa waxay tahay, faamilkayga guudna waxaan odhanayaa waxay tahay, reer Shariif waxaan odhanayaa, annaga waxbana yeeli mayso haddaad maanta oo dhan Khaalid isu ururisaan oo ad inaad Dhigshiil u shubtaan ood kiiska Saado ku baabi'isaan. Wax allaale waxayna yeelaysaa ma jirto. Kiiska Saado wax baabi'in karaa neba ma jirto. Waana soconayaa, waana socdaa. Ninka wadaana idinkana idinma yaqaano, ina Dhigshiilna ma yaqaane, waa maxkamadda caalamiga ah. Waxa aan leeyahay maanta reer Cali Warsame, inamada yaryar ee Xagardheer jooga ee ina Dhigshiil nimanka afka duuban daba dhigtay, haddii nin laga dilo, nimanka wada ee inamadayada soo basaasay waa reerkaa. Hadalkaaga, Soomaalida waxay tidhahdaa, hadalkaaga markaad hadlaysid sumad ku dhigo. Inamadayada waa la daba socdaa, ina Dhigshiil baana daba socda iyo dad uu soo dirsaday. Maxamed Yare ma seexda gurigiisa. Haddii la dilo, nimanka soo basaasay ee aanu u wadanaa waa nimanka kow uu ka yahay Shiire Jaamac Shariif oo u shaqeeya Dhigshiil, nin kale ma aha. Khaalidna waxaan leeyahay, waar waxaad ahaan jirteen dad nasabiyadooda iyo adkaantooduba fiican tahay. Khaalid isma wada raaco, waa xooga yaroo daciifaa la wataa. Waar annagu debad ku aarsanayaa iyo guda ku aarsanayaaba waa aarsanaynaa, bartii gabadha iyadu gashayna waa ka aarsanaynaa. Waar Khaalidow, adduunka waad ku ceebowdeen oo kiish inaad Dhigshiil wataa daba ordaysaani. Waar xishooda, oo ninka la yidhahda Cabdi Hogad ha xishoodo, oo nimanka kale ee badan ee ku daba jooga ee aanu wada garanayno, ee Cabdi Caydiid ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cabdi Hogad, ee ilmo Jaac Shariif ka mid yihiin, ee uu ka mid yahay Weli Salebaan Xasan ee hadda naloo soo sheegay, xishooda. Waxba idinma yaalin Hargeysa, xoolihiinii aada. Balaayo waataad ka qaadaan inaydan sarrifanaynin wax Saada leedahay. Haddaanu nahay reer Cali Warsame, inamadayada la daba socdo ee la doonayo in la laayo ee loo hanjabayana, maanta haddii nin dhinto raggaasaa laayay, waananu garanaynaa. Sidaasaan anu kusoo gabagabayn lahaa. Welwel iyo xanuun iyo cuqdadna walaale kama qabno. Ninkii cuqdad qabaa boodboodow, maba ka qabno waxbaba dadka.
Taasina waxay ahayd Sucaad Cali Warsame oo la dhatay Saado Cali Warsame oo qadka telefoonka iigu warramaysay iyadoo joogto dalka Ingiriiska. Waa mahadsantahay, Sucaad.